Afrikaantan wax ka dhaqan xun weligaa leeyahay ma arkin. War siday Messi u arkaan iyo Argentina sida ula ciyaaraan ee waxay u bixiyeen 12 milyan, halka markaa laga yaabo dalkooda qaar ka mid a dadka inay baahi u dhimanayaan. Waxaa maqli jiray nin qada haystaa marka casho loogu daraa. Adduunku saas waaye, haddaad waxba haysan cid wax ku siinaysa ma lahan, laakiin markaa wax haystid qof kasta markaa wax kula jecel. Bal 12 milyan markaad siinaysaan Messi oo xaarka iska dhaqaynin iyo Argentina, ma raggaasaa lacagida kaga baahan? Soo ragga hadda World Cup soo qaada ma aha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adinkaa faqri eh, isha farqi farqi. War baa war ya Cabdullah, Cabdullah walaashii suuriya. War isha faqri idinkaga suuriya isha aad leediin. Aniga Argentina 12 milyan siina, maxaa ka samaynaysiin? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka saxibada xalay cilad farsamo markaa ku imaaday, gabi ahaan markaa waa joojiyey. Sidoo kaletana ninkii ahaa markaa Pedri Gonzalez, war niyo Pedri saxbiyaalow, asaga muslim miya? War Pedri wuxuu sameynay wax macquula ma ahan. Laskala soo tag kubad iyo waxa markaa waa laskala soo tagay. Pedri waayo markaan muxuu leeyahay? Dhinaca kaleetana ninkii ahaa markaan Nick Woltemade, ka warma saxbiyaalow, muxuu sameynayaa? War ninkaa musiibo waaye. Alexander Isak waaye, uu Isaaqa sheegaysa aawe adiga? Warniyo ninkaa isaga imtixaan waaye. Mar kale xulkiisa laba gool u dhaliyey. Sidoo kale xulka Germany maxaan ka dhihi karayaa? Awoodda wiilkan ka warrama. Sidoo kale saxbiyaalow, ciyaarihii xalay dhac markaa sidii markaa Argentina, Lionel Messi iyo Lautaro Martinez ciyaarada markaa ay sameeyeen. Muuqaalkan waxba fara badan iskula fiirin doona markaa hadduu ila yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka ila saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo. Ninkii ahaa Andre Lionel Messi kamuusan xishoon markaa xulka Angola, kama xishoon saaxiibyaalow. War xulkan Afrikaanta aqli darana saaxiibyaalow, ma si ay ula ciyaaraan xulka Argentina iyo si markaa ay u arkaan Andre Lionel Messi mee 12 milyan u bixiyeen, 12 milyan balas guul dara. Inkastoo kulankan baashaal uu ahaa, haddana Messi axsaan muuse u sameyn markaa saaxiibyaalow, oo rikooradu markaa kusii badsaday, wuu dilay. Weliba saaxiibyaalow, ninkii ahaa Messi asaga inuu ninka taageero badanaa balaayada markii uu soo galaya saaxiibyaalow, asagoo markaa baska saaran waaya, xitaa daraa meesha diyaar ku ahaa. Messi, Messi habeen dhexdaa Cristiano Ronaldo markuu qaadanaya red cardka, Messi warniyo kaale, Messi asaga hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay dadka ma hadla heenaya. Messi, Cristiano Ronaldo inuu isdilo waxyaraa u dhiman. Meel kastoo la tago Messi uu kaga horeeya ninka. Haddii lagu ciyaarayo Sacuudi Carabiya, haddii la ciyaarayo xulalka, mar kastaba Messi, Messi, Messi ayuu markaa maqlayaa ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Hadda waxyaaba yaab kala waxay tahay sida markaa Messi loo soo dhaweeyey. Dadkii la rabay, maadaama Angola ay ciyaarayaan iyo Argentina, inay xulkooda taageeraan maadaama la rabay, waaba kulligooda waxay noqdeen markaa taageero Messi ah. Inuu ninkan waaba saaxire. Midda kale, ninkan ay leeyihiin markaa Lautaro Martinez, waxaa moodaa sanadihii ugu dambeeyey inuu markaa aad u fahmay ninka marka ay leeyihiin Messi. Hadda waxaa dhacday inuu markaa asagana gool dhaliyo, midna uu ka caawiyo Messi. Sidoo kale Messina waa dhaliyey, wuxuu markaa gool ka caawiyey Lautaro Martinez. Isfahanka labada xidig ka dhexeeyo waa wax runtii markaa saaxiibayaal cajiib waaye. Muuqaalka like saar, sidoo kale share dheh, oo markaa ha ilowin inaad subscribe noo saarto. Xulka Argentina wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan mar kale ku guulaysto koobka adduunka, ciddii iga celi lahayd markaan aan iska raba ayuu markaan leeyahay. Weliba saaxiibayaalow, xulkan Argentina waxaa markaa lagu xasuustaa koobkii adduunka markaa tagay isagoo kulankiisu wera markaa ku furtay guuldaro, Sacuudi Carabiya dhan ka garaacday. Weliba Argentina iyo Messi oo la dhahayo waa awood badan yihiin, balaayo waaye. Waxaaba dhacdo markaa Sacuudi Carabiya oo kala kicisay, qof kasta markaa wuu ka shekeeyey, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Messi dhexda u xirtay. Qof kasta oo markaa Argentina u ciyaaran dhexda u xirtay, haddii uu ahaa lahaa markaa Enzo Fernandez, Alexis Mac Allister, Rodrigo de Paul, Molina maa la dhahaa, Lautaro Martinez, Julian Alvarez, Angel Di Maria, ciyaartooyda aan kusoo tirinayo oo markaa lagu daray Nicolas Otamendi iyo sidoo kale markaa Romeroha markaa kooxda Tottenham, dhammaantood saaxiibayaal markaa miinkay cugsanayeen oo markaa waxay la jihaadayeen Messi ilaa iyo markaa dhamaadka ciyaarta uu markaa Messi ku guulaystay koobka adduunka. Ar koobkaas adduunka, koobka adduunka 2022dii haddaad daawatay, yaaba lagaaga sheekeen. Koob adduun dambe yaa lagaaga sheekeen. War xitaa kuwa hore ku dhaaf haddii ay yareed markaa yaa lagaaga sheekeen. Horta kaama daawatay, that's it, kaasaa kugu filan. Waayo marka saaxiibayaal, waxaa dhacday kulankii markaa baashaalka ahaa oo xulka Angola 12 milyan ay u bixiyeen si markaa ula ciyaaray Argentina. Markaa Messi ugu dambeyn sidaana kusoo dhamaaday oo 2 gool euro markaa waxaa ku adkaatay markaa xulka Argentina. Messina halkaa wuxuu kusoo faa'iiday saaxiibayaalow inuu markaa soo helo gool iyo markaa caawin, midaasoo markaa faa'iido u ahayd. Waayo Messi hadda wixii ka dambeeyo mar kastuu dhaliyo iyo mar kastuu caawiyo faa'iido weyn u tahay, sababtoo ah haddeertan Messi kadib caawintuu sameeyey waa caawintiisii 401aad waay. Fiiri, mar kasta oo Messi gool dhali ama uu caawiyo faa'iido waayo. Sidoo kale guud ahaan Messi 900 oo gool waayihiis inuu gaaro shan gool bas ugu dhiman. Kadib haddana goolkii marka uu dhali caawa Messi beebeenu marka ugu socdaa ninka marka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo. Weliba saaxiibayaal, waa u jeeday xulka Angola wuu isaga baashaalayay. Yo ninkan taageer fara badan uu leeyahay.
Niyo mararka qaar, saaxiibyaalow, gaalada baa kala nasiib badan yihiin. Hadda fiiri, inkastoo, saaxiibyaalow, qofka adduunka si kasta ugu raaxaysta, hal maro haddii naarta la geliyo, asaaba su-aal ku weydiinaya, ku leeyahay weligay ma soo raaxaysan uu leeyahay la. Okay, qofka yacni iska barwaaqaysna, iska baashaala, hal mar le haddii naarta la geliyo, wuxuu malaynaya inuu weligii xitaa markaas, saaxiibyaalow, waxba macaan markaas uusan soo arkin. Marka Messi gaal waaye, saan isaga raaxaysan, hadduu saan ku dhinto waa horta ma qurux badna markasto, laakiin kala qurux badan baash oo ah waxaa arkaysaa qof gaal ah, haddana faqri ah, gaalnimada waxba aan ku haysanin, haddana saa ku dhimanayo. Fiiri kaa hadda, marka waxaad dareemaysaa inuu yahay markaa nin nasiib xun. Marka haddiiba aaba gaal noqonaysa, inkastoo waxba arrinta aysan tarin, haddana at least ha kuu shidnaato magaaladaada, saa ku dhimo. Laakiin adoo haddana faqri ah, haddana gaalnimo ku darsaa, balaas naar ku sugaysaa, ifaadaagaadaadii waaye. Waayo marka, saaxiibyaal, ninkii ah Messi, maadaama laxda uu gaaray 400 oo caawin ah haddeertaan, horta asaga Pele hore uu dhaafo. Okay, marka la fiirina hadda taariikhda kubadda cagta, ciyaartooyda marka ugu caawinta badan leh waa ninka ay leeyihin waaye Puskas, 404 wataa, halka Messi uu markaa u wato 401. Marka Messi iyo shan hadduu markaa uu gaaro, waa ciyaartooyga markaa taariikhda ugu caawinta badan noqonaya. Pele oo markaa saddexaada, Messi oo labaada, iyo sidoo kale Puskas oo markaa sabiyaal ku jira kaalinta koowaad. Argentina waa guulaysteen, hambali ale taageerayaasha markaa Andre Lionel markaa Messi. Dhinaca kaleetana, saaxiibayaalow, ciyaarta xulka Jarmalka waxyar ka daawanaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Niyow, Jarmalkii aan kasaa nuuca ma u dambeysay? Markaa fiiriy, dhowr ciyaartooy leba ka aqaana Jarmalka caawa. Qaybta dambe fiirinaye. Midda kale, Luxembourg oo Ronaldo isaga bashaari jiray aawa haafkaan biiri dambe rabto inay wax samayso. Okay, oo markii ciyaarta 1-0 ahayd waaye, kuwaasaaba isku daya markaa inay goolo ay keenaan. Jarmalka, saaxiibayaalo, awooddiisa nooca ma u dambeysay? No, Jarmalka zaid ma ahan Jarmalka. No, Jarmalka haddii Spain is qabta mar oo baxaye. Jarmalka wuxuu ahaan jiray xul aad looga cabsado, laakiin saaxiibayaal markaa shacab uu noqday, ciyaartoydiis marka ma ahan kuwa saameyn leh. Ninkii ahaa Nick Woltemade, saaxiibayaal, waa la celinayahay xulkiisa. Markaa hadda waa kana laba gool caaw u dhaliyay uu guul markaa farta ka saaray ama markaa saddex dhibcood u siiyey. Sidoo kale xitaa kulamada ugu dambeysay kooxdiisa markaa Newcastle gool fara badan u dhalinaya. Hadda markaa Alexander Isak oo taxaarka marka la fiirinaya iyo ninkan, boqolaal jeer, kumanaan jeer waxaa fiican ninkan markaa ilay Nick Woltemade goolal ahaan iyo sidoo kale dhaqsi markaa ninkan siduu kooxda ula qabsaday. Weliba ninkan xulka, saaxiibayaal, markaa isagoo markiis ugu horey ee tahay, haddana waa kaasaa wacdareenaya. Weliba hadda marka aan fiiriy, saaxiibayaalow, goolkii mid kamid a yacni goolashu u dhaliyaan ka wadaaye, Leroy Sané a goolka caawin doono. Kubad marka xoogaa joog sar ku socota Leroy Sané umaan doonto, difaaca hortiisa taagan, kubadda waa la kontarooli doonaa, isla markii waa lagu hor qaadan doonaa, wuu jiiri doonaa, wuu jiiri doonaa. Asaga bidix waaye, midigu marka ku caawin doonaa. Sidaan marka goolka waxaa ku dhamaystiri doono Nick Woltemade. Ay taxaal marka xulka marka ay leeyihin saxaaba Germany wuu iska guulaysta mooye, Jarmalkan maaha markaa midkaa ka saayay. Aniga waxaan kasi jiray Jarmal laga cabsanaya, Jarmal markaa halaaga, Jarmal ciday qabtaan dhiig markaa ka keenaya, laakiin Jarmal saan u ciyaaraya, caajis keliya ah, ciyaartooda markaa hurdo ay kugu qabanaysa. Wallaahi saddex mar aan seexday, waa seexanaa, waa soo kacay, waa seexanaa, waa soo kacay. Waxaan iga taga ciyaar mahaniyo koley. Laakiin haddii Jarmal uu imaado World Cupka, markaasaan isbaran doonaa waxa markaa Jarmal uu samayn doono iyo markaa awoodiisa. Dhinaca kaleetana xulka Croatia oo asagana markaa usoo baxay koobka adduunka, weliba Luka Modric markiisii shanaad uu ninkan, saxbiyaal, u ciyaarayaa koobka adduunka. Weliba ninkan caadi maahan, isagoo markaan 40 jir u ciyaaraya, waana markiisii markaa ugu dambeysay kubadda cagta, saxbiyaal. Markaan waa laga socdaa 2006dii, 10kii, 14kii iyo sidoo kale markaa 18dii iyo markaa 22dii. Ninkan marka, saxbiyaalow, markasta asaga waa diyaar inuu ciyaaro ninkan World Cupka. Luka Modric waa ciyaartooyda, saxbiyaal, markaa ugu dadaalka badan le waay, ciyaartooy ixtiraam badan le waaye. Hadda marka waaye ilaa haddeertaan xulalka, saaxiibayaal, markaa ciyaari doono koobka adduunka, xulalkan waaye: Canada, Mexico, USA, Japan, New Zealand, haye, Iran, Argentine, Uzbekistan, South Korea, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay, Monaco, sidoo kale markaa Morocco aan ka wadaaye, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana, Cabo Verde, South Africa, England, Qatar, Sacuudi Arabia, ee Senegal, Ivory Coast, Faransiiska oo markaa lagu daray Croatia. Saaxiibayaal, marka ilaa hadda xulalkaasa markaa ciyaari doono. Marka waa arki doonaa kulley sanadkan xulalka ugu awood badan leh waa Spain, Argentina iyo Faransiiska. Intaan kale, saaxiibayaal, markaa waa iska meel dhexaad. Bortuqiiskan ka cabsanayay, Bortuqiiska asaga hadda baxar ku jiro oo kulanka markaa Armenia ula ciyaaraya waa inuu badiyaa si markaa usoo baxaa. Asaga hadda markaan taagtaag galay, waxaa markaa laga yaabaa inuu gebi ahaan markaa uu tartanka sagaaro. Kaleetana ninkan ay leeyihiin, saaxiibayaalow, Pedri Gonzalez asaga muslim miya? Okay, Pedri wuxuu markaan uu leeyahay weligii marka aniga tattoo ma samaysan doono, sidoo kale khamrina weligii markaa ma cabi doono, mana cabo. Markaa runtii uu leeyahay Pedri, saaxiibayaalow, dhaqankiisa qof deganna waa ila muuqdaa, qof aan dhib badnayn waaye, waa qof aan rabsho badnayn waaye. Pedri qof la dagaala badana waa ii dhimantaha, waa ciyaartoy aad u degan waaye. Ninkan naga xitaa saaxiib labaa ninkan ayuu saaxiib leeyahay ninkan saa hore kugu sheegay. Pedri marka wuxuu leeyahay aniga tattoo weliga ma samaysan doono, halka saaxiibayaal markaa la heli karaayo dad fara badan oo muslimiin ah oo markaa tattoo uu samaysan yahay. Waxaan ognahay sida caadiga ah tattoo markaa inuu dembi yahay ama markaa saaxiibayaal markaa uu xaaraan yahay. Sidoo kale markaa wuxuu leeyahay aniga khamri ma cabo, weligeyna markaa ma cabi doono. Midaan waxay caddaynaysaa ninkan saaxiibayaal markaa isagoo markaa muslim aan ahayn haddana inuu labada shay oo diinta islaamka ay xarintay inuu asagana markaa uu iska dhaafay. Marka su-aasha isweydiinta doona waxay tahay, Pedri asaga muslim miyaha mise waa gaal? Saaxiibayaalow, bal haddii markaa aa xogtiisa ninkan haysid, adoo markaa aan la sheegay ay ahayn oo xogta confirm ay tahay, bal qaybta commentiga saaxiibayaal markaan igula wadaaga, Pedri ma muslimna markaa mise waa gaal? Ninkan saaxiibayaalow waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican leh ee booskiisa, khaasatan hadduu yahay markaa kan ugu fiican leh. Pedri wuxuu ka saameyn badan yahay ciyaartooy fara badan leh. Pedri marka la joogo dhankan kooxda Barcelona, 70% ciyaartooy asay jecel yihiin, sidoo kale taageerayaasha ay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa 30 keliya markaa Lamine Yamal markaa inay jecel yihiin. Pedri u fiirso, inta badanna markay ciyaaraysa kooxda Barcelona, asagoo gool aan dhalinaynin ama gool aan caawinaynin, haddana still wuxuu noqonaa markaa xidig ugu fiican ee garoonka. Weliba ninkan waa halbowlaha kooxda Barcelona waaye, okay, wadnihii dhan ee kooxda waaye. Pedri marka waa ciyaartooyga markaa ugu saameynta badan leh kooxda Barcelona habeenka oo dhan saaxiibayaal. Markaa horey gadaal u socdaa 70 daqiiqa markaa maraysa asaga, laakiin badanaa saaxiibayaal ugu daalaa, inuu daalna markaa uu qalmaayo, sababtoo ah 70 daqiiqa saaxiibayaal markaa horey gadaal markaa u socdaa ninkan markaa ay leeyihiin Pedri Gonzalez. Sidoo kale wuxuu markaa saaxiibayaalow halkan uu ka ammaanay ninkii ah Frenkie de Jong. Wuxuuna markaa uu sheegay de Jong markaa inuu yahay ciyaartooy markaa cajiiba, sidoo kale markaa uu leeyahay tayo markaa waali ah iyo sidoo kale markaa awood uu ku maamulo qadka dhexe. Dhinaca kaletana wuxuu ninkan u ammaanay saaxiibayaal Xavi, wuxuuna sheegay Xavi inuu soo celiyay markaa rajadii markaa kooxda. Sidoo kale kooxda wuxuu qaaday markaa horyaal, isla markaana wuxuu aaminay dhalinyarta runta markaa kooxda. Wuxuu markaa sii ammaanay saaxiibayaal ninkii ahaa Koeman. Wuxuu leeyahay Koeman waan u mahad celinayaa, sababtoo ah asaga markaa kalsooni siiyey oo i siiyey markaan fursaddan ee aan ku ciyaaray oo runta markaa anoo li aqoonin dadkan hadda markaa igu barteen. Pedri marka labada macalin ugu mahad celiyey, Frenkie de Jong u ammaanay. Sidoo kale wuxuuna sheegay markaa labada dhaqan inuusan lahayn tattoo iyo sidoo kale markaa qamri cab. Marka waa maqlisiin ninkii ahaa Pedriba oo gaalada ku dhex jira, hadduu gaal yahayna gaal ahaa, hadduu muslim yahayna waaba yahay. Pedri aaba dhahoy tattoo-na ma rabo, sidoo kale khamri ma rabo. Ciyaartooyda marka saaxiibayaalow khamriga iyo markaa tattoo-gaba nacab waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo. Ronaldo saaxiibayaalow tattoo-na markaa ma u samaysno, khamrina markaa saaxiibayaalow ma cabo. Dhinaca kaleetana mid ka mid ah argagaxyada ugu weyn ee adduunka waqti xadirkan jooga, Kylian Mbappe, markaa saaxiibayaalow asagaa hadlahay. Mbappe niyo ninka caadi maahan. Waa ogaadeen kulanka xalay laba goolna waa dhaliyey, caawinna waa sameeyey, hawadaasuu marayaa. Seasonkan wuxuu sameynayaa wax markaa aanan macquul ahayn. Markaan saaxiibayaalow waxaa wax laga weydiiyey xiriirka kooxda iyo markaa Xabi Alonso, laakiin wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay aniga arrinkaa wax aan markaa ka dhahay malahan. Sidoo kale markaa wuxuu qirtay labadii kulan ee markaa ugu dambeysay inay ahayn laba kulan oo xun, yani marka ay soo bandhigeen bandhig liita. Laakiin wuxuu leeyahay kadib marka aan soo laabano oo aan xulal ka soo laabano, LG ayaan usoo laaban doonaa saa u garaano LG. Markaan camal alrabiyo LG tayada, sababtoo ah Mbappe usoo hanjabaay. Hadduu Camavinga iyo kusoo hanjabi, waxaas leedahay waxaa iga dhaafay xoogii badan, laakiin Mbappe taliyihii dhan ee guutadan watay aa kusoo hanjaba LG meeshaa gal raasada. Mbappe marka wuxuu leeyahay anagoo sideeda hore markaa ka awood badan aan soo laaban doonaa. Sidoo kale wuxuu markaa inta ku daray annaga waxaan nahay kuwa markaa ugu sareeya La Liga. Sidoo kale wuxuu leeyahay markii la joogo dhankan Champions League waxaan ku jirnaa top 8-ka, marka kulley awoodeena markaa inaba caadi maahan. Waxaan rajeynaa markaan annagoo sideena hore markaa ka awood badan leh inaan soo laaban doono. Waxaa markaa sidaa leh Kylian Mbappe. Mbappe saaxiibayaalow kooxda marka la joogana waa halaag, markii xulka la joogana waa halaag. Haddii maanta la dhihi lahay Mbappe kooxda bisuu ku fiican yahay, xulka eber ku yahay, waxbay ahaan lahayd. Haddii la dhihi lahay ninkan xulka markuu joogo khatar waa, laakiin kooxda boojuka, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninkan labada meelood markaa aad ugu fiican yahay. Hadda fiir seasonkan Osasuna gool ka dhaliyey, laba gool oo Oviedo ka dhaliyey, Mallorca kama dhalin, Ukraine ka dhaliyey, Iceland waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. Haye, Real Sociedad waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, laba gool oo Marseille ka dhaliyey, Espanyol gool ka dhaliyey, Levante laba ka dhaliyey, Atletico Madrid gool ka dhaliyey, sidoo kale Almaty kuwa lahayo uu saddex ka dhaliyey, Villarreal waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, Azerbaijan waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey, Getafe waa ka dhaliyey, Juve kamuusan dhalin, Barcelona waa ka dhaliyey, Valencia laba ka dhaliyey, Liverpool kama dhalin kumana caawin, Rayo Vallecano kama dhalin kumana caawin, Ukraine kulanka ugu dambeeyey laba gool oo ka dhaliyey, markaa midna waa ku caawiyey. Inkastoo ninkaan sameeyo markaa dhaawac anqab uu kusoo gaaray, ugu dambeyn ninkan wuu soo laaban doonaa.
Oo uu isaga baxay kooxda markaa Faransiiska. Midaana marka saaxiibayaalow waxay la micno tahay Mbappe markaa inuusan gebi ahaan markaa ciyaari doonin kulanka xiga markaa ay ciyaari doonaan xulka markaa ee Faransiiska. Man loo baahno already xulka saaxiibayaal markaa wuu soo baxay Faransiiska. Markaa naar naar isku diyaariya Faransiiska World Cup kuwa iskeenay meesha gala daraasada Faransiiska saaxiibayaalow. Dhowrkii sane markaa u dambeysay World Cupka marna wuu ku guuleystay, marna markaa final loo tagay. Ninkan nin kaftama ma ahan. Mbappe iyo Faransiiska markaa iyagoo sidii hore ka awood badan soo laabteen. Weliba Faransiiska markaan ciyaartoy halaaga wato sida Rayan Cherki, Hugo Ekitike, Olise, Bradley Barcola, Desire Doue, Thuram, haye Ousmane Dembele, ciyaartoy fara badan leh, xataa adaa kale ilooweys weerarkooda. Okay, marka bal arki doonaa waxa marka ay sameyn doonaan. Dhinaca kaletana wiilkan waa taqaana saaxiibayaalow, waa Victor, waa Vitor Roque waay. Okay, waa midkii Barcelona soo gadinaysa waaye oo la dhahayo Tigerino. Ninkaas saaxiibayaalow chance weynaa soo maray, baar ku imaaday. Waxaa la rabaa inuu isu muujiyo, shacab uu noqdo. Cunugii keedleys uu ahaa koox yaroo ka dhisan Liga markaas saaxiibayaalow amaha uu aaday, uu soo laabtay si automatic ah. Markaas saaxiibayaalow meeshuu ka imaado Brazil uu markaa dib ugu laabtay. Hadda wuxuu leeyahay hadafkii runtii waxaa waaye inaan shaqada sii xoojiyo oo halkan iyo Palmeiras aan shaqada kasii wado. Mustaqbalka fogna waxaan rajeynayaa inaan Yurub kusoo laaban doono. Sidoo kale wuxuu markaa saaxiib u sheegay inuu markaa Brazil ku laabto in markaa hoos u dhac ay ahayn. Mararka qaar wuxuu leeyahay waa inaad tilaabo dib u qaadaa si aad markaa horey ugu socoto. Marka wuxuu leeyahay aniga kulaabashada intaan kusoo laabto mar kale, maadaama Yurub ka faa'iideysan waaye, taa uma arka markaa niyadjab iyo dib u dhac. Waxaan soo laaban doonaa anuu sidii hore markaa ka awood badan leh. Ninkii ahaa markaan Olise igu soo orod maaha saaxiibayaalow. 14 gool oo ninkan markaa uu ku luleeyahay saaxiibayaalow. Wuxuu sameynaa soo masiibo maa ninkan. Sagaal goolna waa dhaliyey, shan caawina markaa ninkan waa sameeyey. Intaa markuu xaalka maraayo 14 goolna uu ku lug leeyahay xul iyo koox marka la fiirinayo. Okay, hadda fiir kulanka xalay goolna waa dhaliyey. Sidoo kale saaxiibayaalow markaa shan jaanis oo abuuray, afar kamid markaa saaxiibayaalow waxay ahayd markaa jaanisyo waaweyn. Sidoo kalena saaxiibayaalow xataa ninkan keliya markaa xalay gool bis muusan dhalinay, rigoorada xitaa Mbappe uu dhalina markaa isaga markaa runta keenay. Marka Olise waa mid kamid xidiga marka aan helin ammaantii markaa u qalmeen. Haddii marka haddaay aan ka hadlaya ninkan marka ay leeyihiin Erling Haaland oo aan ammaanayay, waxaa idinka iloobay ninkan xilciyaareedkan hadeertaan socdo oo haddana u bilaawday xul iyo kooxba ninkan 30 gool ninkan u gaaray. 30 gool ciyaartoy qaar markay dhaliyaan waxaa lagu naanaysaa markaa inay yihiin kuwa ugu fiican leh. Sidoo kale waxaa la dhahaa aaba aba Ballon d'Or hala siiya la dhahaa. 30 gool inta kuma taal nin meeshaan ahne 30 gool uu wuxuu heestaaba iyadoo weli still markaa la marayo November ka hor oo weli December aan gaarin oo January iyo February iyo March iyo April ay weli dhiman yihiin ka hor iyo xitaa May. Ayaya, Haaland saxbeelow ciyaartoy marka ciyaar maahan, waa ciyaartoy cajiib waaye. Maalmahan dambe waa lis hayaa haddii saxbeelo markaa koobka Finalissima ay ciyaari doonaan Lamine Yamal iyo sidoo kale Messi ay iskaga hor imaan doonaan oo taageerayaasha Barca ee laba u kala qaybsami doonaan, mid kastana uu taageeri doono kii markaa uu doonayo. Inkastoo xala aan soo dhigay Facebook pagekii, waxaan dhahay taageerayaasha Barcelona iyo kuwa taageer Argentina iyo kuwa taageera Messi, dhammaantiina Barca fans hatiyiine, talow yaa taageeri doontiin kulankaas saxbeelo? Ma Yamal taageeri doontiin mise waxaan dhahay Messi? Dadkoo dhan waxay dhaheen ilma abooda ka weyn, Messi aan taageerinaya dheheen. Marka kulan friendly match ah waxaa markaa ciyaari doono Brazil iyo sidoo kale markaa Faransiiska March 2026 hadduu Ilaah yiraahdo. Talow markaa yaa taageeri doontaan? Brazil aa taageeri doontaan mise Faransiiska? Waxaan su-aashaa weydiiyey kuwa markaa taageera kooxda Real, halka markaa xalna aan su-aashaa weydiiyey kuwa Barcelona. Asxaabteena qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaystinaya muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan markaa saaran asxaabyaalow waddadii markaan ku gaar laheen 200,000 oo subscribes ah. Haddii aa ka mid tahay asxaabta nagu xiran oo laakiin weli aan noo saaran subscribe, hadda noo saar. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tiger Bell. Nabad.